Karto nin meel ka hadlayna kama hor iman karo.
Sax.
Xukuumaddu waxay ku qasban tahay waxa Subeer Awal xaq u leeyahay inaanay xaggaa iyo xaggaa toona eegin.
Haye.
Xaq baynu u leenahay. Maalintuu madaxweyne Cigaal madaxweynaha ahaana Subeer Awal hareeraha kama yaacaynoo shaarka lamay xidhnay.
Haye.
Maalintuu madaxweyne Muuse ahaana shaarka Subeer Awal lamay xidhanoo cidi hareeraha kama yaacayn. Waxaanu sheegaynaa, madaxweynaha qaranka u sheegaynaa, waxaanu leenahay madaxweyne, shaarkaaga yaan lagula xidhanin.
Ninkaas waad garanaysaan, Suldaan Sabayste. Dee ninkaas waa lala qabsaday mataqaana kursigiisii, buuq badan baa dhashay. Maanta wax alli iyo wixii beesha Habar Awal isaga taageerayaashiisii iyo mataqaana soo qaata, wuxuu qabsaday baal xaflad ah oo inab aanan caadi ahayn. Abaabul wuxuu samaystay kheyru caadi ah. Marka Suldaan Sabayste hadallo badan buu mataqaana sheegi doonaa uu ka dhawaajin doonaa, mid mid baan insha Allah u dul istaagi doonaa. Marka aan sii wadno khudbadiis maanta uu jeediyey ee inta badanna uu kula hadlayay ee xukuumadda.
Shaarkaaga yaan lagula xidhan.
Haye.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa tolkaa iyo shaarkaaga midna lagama dhex baxo.
Kow.
Waa Ilaahay mahadii. Cuqaasha, siyaasiyiinta, haweenweynaha qiimaha iyo qaayaha badan ee beesha Subeer Awal, bahda saxaafadda, culimaa udiinka, ciidamada kala duwan ee qalabka sida, saraakiisha,
Haye. Sax.
dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye.
Adeer ka daay. Maanta waa maalin aan la soo koobi karayn, farxaddayda lama soo koobi karo.
Waa runtii.
Tulweynaha beesha Subeer Awal qiimaha badan ee madasha ku sugan, waxaan idin mahadnaqayaa, 100% baan idin mahadnaqayaa. Dadweynaha Subeer Awal reer Somaliland, qurba joog iyo qolqol joogba, waxaan idin leeyahay jasaakallah khayr, jasaakallah khayr, jasaakallah khayr.
Haye.
Iga daaye, maxaad iga iga daaya, ilaah baan idinku daariye. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa tolkaa iyo shaarkaaga midna lagama dhex baxo.
Haye.
Waa Ilaahay mahadii.
Kow.
Waa Ilaahay mahadii. Beesha Subeer Awal waxaan ku dardaarayaa, haddaynu Subeer Awal nahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dhidibada waasnoo, dhiiggeenni iyo dheecaankeenni baa ku maqan.
Aada weyn. Haye.
Subeer Awal cidi waxba uma yeedhiso.
Kow.
Subeer Awal isagaa jaangooya qarannimada Somaliland.
Haye.
Subeer Awal cid wax u yeedhin kartaa ma jirto.
Sax.
Subeer Awal go'aankooda iyagaa iska leh.
Haye.
Cidday diidayaan bay diidayaan, cidday doonayaanna iyagaa xaqu leh.
Kow. Si fiican.
Waana ku mahadsantihiin, kun jeer baa ku mahadsantihiin. Waxaannu idiin sheegaynaa, haddaannu nahay salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii beesha Subeer Awal, rabitaankiinnaannu ku shaqaynaynaa.
Hee.
Idinkaana hoggaaminaya, waxaad doonaysaan baannu ku qasbannahay. Ninka ka baydha, ninka talada Subeer Awal ka baydha, isagaa cirka roob koog, isagaa cirka reeb koog.
Sax.
Madasha waxa ku sugan salaadiintii iyo ugaasyadii iyo boqorradii iyo suldaankii guud ee beesha Subeer Awal.
Haye.
Suldaankii guud ee Subeer Awalla madashuu ku sugan yahay. Mujaahidiintii baa ku sugan. Waxaan idiin sheegayaa, maanta innagu Somaliland waynu ku caanamaallay.
Kow.
Dhuuxeen iyo raggeennii baa ku maqan.
Sax.
Waxayni tabanayno eeyna xaqa u leenahay cidna uma daba fadhiisanayno.
Kow.
Cidaynu u La fadhiisanaynaa ma jirto.
Ma jirto.
Xukuumadina kama hor iman karto. Nin meel ka hadlayna kama hor iman karo.
Okay, intaas marka aan ku reebno hadalkii Suldaan Sabeste waad maqlayseen. Isaga kelina ma ahan, salaadiin badan, boqorro, wax nin kasta mataa sardaan buu iska qaatay oo suu doon uu ka yeelo. Somaliland waxay sheegtaa inay yihiin dowlad, haddana waxay soo dhaafi la'dahay reer hebel, reer hebel, reer hebel, jifo hoose soo dhaafi la'dahay, jifo hoose ay soo dhaafi la'dahay. Annaga reer hebel ah, annaga reer hebel ah, kan haddaan la sameyn waa la dhammaan, kan haddaan la sameyn waa la go'i, kanaa la dhame. Waxay soo dhaafi la'dahay jifooyinkii dhaafi la'dahay. Marka goormaa marka kor iyo horay loo soconaya? Subeer Awal shalay bay xukunkii wareejiyeen, 100 birig soo wareegatay oo habeen hore loo dabaaldegayay. Haddana markiiba waxaa bilowday kacdoon iyo qayli. Calan bay soo samaysteen, calankii waa laga dabatagay oo kaniisad yaa iskale magacaas SPSA, kaniisad baa iskale, waa lasoo ogaaday. Xitaa astaanta ku jirta, xitaa loogada wax oo dhan ba igaa iskale, magacana igaa iskale, yay soo qaateen. Marka sooma habboonaan lahayn in khilaafaadkooda iyo waxoodan ay si hoose ay u samaystaan, bal inta laga gaarayo xilli wax la mucaarado, sanad ama 2 sano, 3 sano waxay noqotaba inta laga gaarayo. Waayo 7 sano ayay xukunka haysteen. Markii ku hore laga soo tago 7 sane si toos hadda oo u dambeeyey yay joogeen, hadday xilkii wareejiyeen. Marka inay dul qaataan oo tabashooyinkoodan kale hoos ay ka wataan sooma habboonaan lahayn. Hadda dhaqso waxaa la bilaabay annagoo Garxajis ah, annagoo Habar Jeclo ah, annagoo mataqaanay Subeer Awal ah, annagoo hebel ah, nin kasta mataqaanay baakiisu la soo istaagay. Marka qarankii la sheegayay away? Ilma adeerayaalow, runta ha laysku sheego oo halkaay Muqdisho ha la aado, maamul goboleed fiican samaysta, dowladda mataqaanay kharashaadka iyo baanka ay bixinaysa iyo horumaritaanka qayb ka qaata, dowladnimada qaybka dhanka raaca, iska dhaafa waxan kale, buuqan kale iyo waxan kale joojiya. Wax idin habboon mataqaanaa ma idinkana waad ogtihiin, annagana waan ognahay, waxba idin tari maayo. Marka maxaa weeye, khilaaf adag baa mataqana halkaas yaa ka taagan. Goosha Isaaq baa idaa arkay mataqana hanjabayso, sabaystaan arkay, kuwo kale in wada qaylinaya. Qaylidu ma yaro, dhalinyaradii nin kasta meeshuu joogo ka qaylinaya. Xaalad adag baa mataqana halkaas yaa ka taagan. Marka Somaliland haddaad ku ogeydeen in qaran iyo dowladnimo ay sheeganaysay iyadoo qabiilna, waatan hadda mataqana idan hal ogaado waa wejiga dhabta ah ee Somaliland sida ku taqaaneen waatan. Intaasaan barnaamij soo afeer daawa la wadaaga saaxiibadii.